Asalaamu calaykum. Ma rabtaa bil kasta inaad suuqan ka samayso lacag faa'iido badan oo u dhexaysa $1000 ilaa iyo $10,000? Soo dhowow. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida fudud ee aad suuqan cryptocurrency lacag uga samayn karto iyo sidoo kale shuruudaha lagaa rabo. Haddii aad jeceshahay inaad suuqan faa'iido ka samayso, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad suuqa barato, aqoontaada suuqana aad kordhiso si aad iska suuqa uga shaqaysato, booqo linkiga hoose ama website-kayga yaalo qaybta descriptionka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago suuqa cryptocurrency iyo fursadaha badan ee dhex yaalo ee aadan arki karin. Keliya markaad aqoon leedahay unbaad arki kartaa. Haddii aan fiirino suuq, waxaan aragnaa asbuucyadii bishaan hadda one month yaan joogaa iyo bishii hore haddii la isbarbar dhigo, suuqu inuu aad u dhaqaaqay. Ethereum oo kale fiiri, 44%. Coinankoo dhan, Zcash fiiri, 40, 43. Solana fiiri, 18%. Haddaba fursadahan oo dhan maxaa u arki weyse? Maxay fursadahan oo dhan kuu dhaafeen? Sababtaasaa rabaa inaan kuu sheego iyo sida aad hadda wixii ka dambeeya u heli karto fursadahan oo kale. Haddii aad isleedahay ninkan fursadaha markay dhaafeen oo kula wadaagaya, YouTube-kaiga fiiri. Dib waxaa u fiirisaa coinankii aan falanqaynayo bishii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale waxaa fiirisaa Telegramkaiga coinankii aan soo dhigayay iyo sidoo kale waxa ay sameeyeen. Fursadahan waxaa arki kartaa keliya markaa suuqa aad taqaano technically. Markaa suuqa taqaano waa arki kartaa. Intaan hadda meesha saaran waxaa aragtaa hal coin oo bishan hoos u dhacay? Waa maya. Coinka ugu yar waa afarkiis 5% oo dhaqaaqa. Fiiri bal. Marka haddii aad rabto inaad fursadahan oo kale ka faa'iidaysato adigoo aan waqti badan ku bixin suuqa, waxaan ku hayaa qaab aad uga faa'iidaysan karto, lacagna uga samayn karto. Waxaa jiro team aniga si gaara u taageero oo si gaara u caawiyo oo private, ma aha public. Marka teamkaas waa maxay? Teamkaasi waa dad lacag haysto, dad inta badan u badan ganacsato oo lacag haysto oo suuqa ka shaqaysanayo. Keliya markaan dhaho fursadda halkaanay taalagala gelayo, markaan dhaho kabaxa, ka baxaayo. Okay, dadkaas ayaad ku biiraysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad horta kow aad haysato lacag fiican oo suuqa ku trade gareyn karto ama ku macnaha swing trade aad ku samayn karto. Waana lacag wixii ka badan 1000. Wixii ku ka yar inta badan waxba ma gooyaan suuqa. Haddii aadan investment caadiya markaas way fiican tahay, laakiin haddii kun ka yartahay waxba ma goyso. Okay, marka fursado badanaa jiro. Maantan waxaan falanqeynayaa coinan aad iyo aad u badan oo dhaqaaqi doona. Okay, suuqa wuxuu joogaa runtii, suuqa wuu isdiyaarinaya, wuxuu isku diyaarinayaa inuu dhaqaaqo. Coinan aad u badanaa jira runtii, Pepe uu kamid yahay coinanka aan fursadaha ka sugaya maanta oo kale. Marka haddii aad rabto inaad suuqan ka qadayso, waa in aad horta adigu barataa ama aad la kaashataa oo aad caawinaad ka heshaa qof suuqa yaqaano. Labadaas wado aan ahayn suuqa lacag uga heli maysid. Coinan badanaa marka fursado ka sugaya inay isdiyaariyaan, kadibna aan teamka u diro. Marka adiga waxaa laga rabaa keliya inaad suuqa aad lacag aad ku trade garaysa aad haysato, kadibna anigu wax lacaga oo horumaraysa aan kaa rabo ma jiro. Haddii aad ka baqaysa in inta lacag lagaa qaado suuqa aad faa'iido ka samayn weyso, kadibna lacagtii lagaa hormarsaday, taas ma jirto. Wax lacaga oo ka hormarinayo ma jirto. Keliya waxaan xisaabtamaynaa markii suuqa aad faa'iido ka samayso ayaan xisaabtami doonaa. Marka fursado badanaa jira. Dhibka jirase wuxuu yahay dadka inta badan markii suuqa uu daadsan yahay ma ila soo xiriirayaan. Haddii aad tahay nin caqli leh oo suuq rabo inuu lacag ka helo, suuq markuu daadsan yahay ila soo xiriir. Laakiin mar suuqu kacsan yahay anigu fursad ma hayo. Hadda coinankan dhakada haddaan kaa geliyi ka waran, waa kula soo daadanaya, soo maaha? Inaan si maalinla uga qaraabano maahan. Haddaan ku dhaho coinkan gado bil hay, 2 bil hay ama asbuuc hay, coinkan dhakaduu joogaa, cirkuu joogaa, waana kula soo daadanaa. Coinanka fiiri badana, Pepe oo kale fiiri, 63%. Pepe waa mid ka mid ah coinanka aan aad uga faa'iidaysan runtii maalmihii asbuucyadii ugu dambeynaa aan trade garaynayn. Haddii aad tagtay dailygiisa, waxaa arkaysaa suuqa inuu joogo meel aad u fiican oo laga galo. Ma jiro wax ka fiican technicalka markaad taqaano suuqa inaad trade garay karto. Fiiri bal hadda halkan weekly aan tago. Weeklyga fursadda si sax looga arki kara. Weeklyga waxaa aragnaa suuqa inuu yimaaday meel liquidity. Liquidity markuu suuqa yimaado maxaa dhacay? Liquidity markuu suuqa yimaado maxaa dhacay? Suuqi automatically waa kala wareegay. Automatically waa iska caddaa suuqaasi inuu yacni cirka gelayo. Soo haddana waxay u badan tahay inuu soo laabo doono, kadibna uu kala wareegi doono. Marka fursado badanaa jiro oo suuqan fursado ugu badnaani waa ay soo socdaan. Suuqana waxaa ka rajeynayaa inuu iisoo daato oo maalmaha soo socdo oo hal mar uu soo daadan doono. Marka waa sababta aan suuqa si toos ugu dhiiri karin, sababtaa suuqa hadda waxaan aragnaa fear and greedka oo kale inuu joogo 67. Waxaa fiican fear and greedku inuu xoogaa tago 50 ama uu ka hoos maro. Markaa suuqa sabab looga cabsadaa ma jirto. Sidoo kalena waxaa aragnaa Bitcoin inay suuqa powerka ugu badan ay haysataa ayadana. Marka waxaan sugaynaa waxyaabo badan ayaa sugaynaa suuqa. Sidoo kale waxaa soo dhow altcoin season ayaa soo dhow oo ayana aan rajeynayno. Markii altcoin season waxaan rajeynayna ayadana inay halkan ka bilaabo doonto. Hadda waxaan aragnaa altcoinska markii Bitcoin la barbar dhigo inay joogaan runtii meel aad iyo aad u hooseyso inay joogaan. Okay, so marka waxaan rajeynaa altcoinskuna in dhaqaaqi doonaan oo halkan ay tahay meel sell sidekan hadda ay joogaan in maalmahan soo socda ay soo laaban doonaan, sidoo kalena kadibna la pump garay doono. Marka haddii aad rabto inaad fursadaha suuqa ka faa'iidaysato si maalinle, si asbuucle iyo si bille intaba, waa inaa ila soo xiriirtaa. Linkiga WhatsAppka waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka ee hadda muuqaalkan aad daawanayso, ama qaybta aboutka ama infoga ee channelkan ayaad ka heli kartaa. Haddaba haddii aad rabto lacag, sidoo kale patience iyo dulqaadna aa leedahay, ila soo xiriir. Fursado badan ayaa horyaal runtii oo aan lacag ku samayn karno. Suuqana waa meesha fursadaha ugu badan ee cryptocurrency lacag looga samayn karo. Coinanka dhan waxaan aragnaa sanadkan inay aad u daadsan yihiin. Sanadkan 2025, yani yearlyga markaan joogo, waa sanadkii hore, waxaa laisbarbar dhigaa sanadkii hore iyo sanadkan, waxaa aragtaa inay aad u daadsan yihiin. Marka haddii aragto fursad ayaan war kugu daalin, isla maantana ila soo xiriir, si gaaraan kuu caawi doonaa. Wixii faa'iidana waa markii aan suuqa faa'iida ka samayna kadib. Wax lacaga oo horumaris ah oo lagaa rabana ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.